Xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayuu ka furmay kalfadhigan oo ah kii 29aad oo ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Furitaanka kalfadhiga ayaa waxaa goobjoog ahaa islamarkaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay golayaasha kala duwan ee dowladda, sida wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, maamulka gobolka Bari iyo marti sharaf kale. Daahfurka kalfadhiga ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii 6da bilood ee sanadkan sii dhammaanaya.
Muddadii 6dii bilood aan warbixin yar aan ka bixiyo 6dii bilood oo ugu dambeeyey ilaa iyo inta kalfadhiga 28aad iyo kalfadhiga 29aad, waxyaalihii aan isleeyahay golaha deegaanka degmada Boosaaso waa u qabsoomeen. Dhagax dhigga garoonka kubadda cagta, isagoo la rajaynayo mustaqbalka 2020-ka in loo dhiso si casriya. Dib u dejinta dadka barakacayaasha ee ka soo kacay ee deegaanada Soomaaliyeed, iyadoo dowladda hoose iyo dowladda Puntland oo iskaashanayay hay-adaha caalamiga ee u heleen dadkaas xal waara. Diiwaangelinta iyo calaamadaynta gaadiidka tagsiga ah si loo kala xaqiijiyo baabuurta private-ka iyo kuwa public-ga ah. Casriyeynta iyo diiwaangelinta dhulka magaalada Boosaaso, annagoo ka guurnay nidaamkii hore oo gacanku qorista ahaa una guurnay nidaam casriya oo database ah, taasoo u sahlaya qofku isagoo aan waddanka joogin in mulkiyaddii loo jaray uu heli karo. Dhagax dhigga naqshadaynta lagu samaynayay isha maxaa magaalada Boosaaso dhinaca galbeedka ah. Mashruuca dhiraynta magaalada aan ugu magac darnay Guri iyo Geed. Kor u qaadidda xirfadda shaqaalaha iyo tababarka shaqaalaha dowladda hoose. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan isbuuca soo socda si rasmiya u daahfurno barnaamij aan ugu magac darnay Aroos iyo Geed, iyadoo lagu khasbayo qof walba oo aroosanaya inuu geed ku beero gurigiisa hortiisa. Qorshayaasha u qorshaysan degmada Boosaaso: laamisaaris wadada aada jidka 30-ka ee Baalade ilaa iyo Buurcad, laamisaarista wadadii hore ee ex Boosaaso, laamisaarista wadada u dhaxaysa laamiga bartamaha ilaa iyo Omar Spare Parts, laamisaarista wadada u dhaxaysa laamiga bartamaha ilaa iyo Masjid Rowda, laamisaarista wadooyinka faras magaalaha ah in la saaro interlock laami walbo cusub oo haddeer la dhisay si bilicda magaaladu dib ugu soo baxdo. Dhismaha aargo ee yeelan doonto magaalada dhinaca ex Netco.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo mid ka mid ah haweenkii ka qaybgalay furitaanka kalfadhiga ayaa hadallo ka jeediyey.
Runtii waxaan isleeyahay gobolkii Bari hadduu helay barasaab gobol, nin dhalinyaro ah, gudoomiye degmo, inuu insha Allahu tacaala kelmadda aan shacabka oranayo waxay tahay: haddaan dowladda la garab istaagin oo lala shaqayn oo ammaanka aan lagala shaqayn oo horumarka aan lagala shaqayn, haddii wax badan qaban maya.
Haddaan xoldhibaanadeennu xogtiinna helay oo aan xooraanshay dun xariira baad tihiin. Xafiiska markaa tagteen xaalku waa isbedelay, way isxilqaanteen oo la xisaabtan baad gasheen.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad oo ka mid ah golaha wakiilada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda furitaanka kalfadhiga.
Arrimihii badnaayoo halka uu ka akhriyey guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir, runtii waxay ahaayeen waxqabad iyo didiilo badan oo runtii wax badanna hadde laga arkay magaalada, wixii kalena haddee halkaa nooga sheegteenna intii aan ogeyn loo baahanya inay ogaadaan. Waxaa idiin qorshaysanna oo duqa hadda noo akhriyana waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis in Ilaahay idiin fududeeyo ayna idiin qabsoomi doonaan haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay aniga oo xildhibaan Puntland ah inaan ka soo qayb galo, arkona shaqadu see u socoto. Shaqo badanba oo ballaaran baa idiin taal.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa furay kalfadhiga 29aad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso.
Haddaan anaga aan wakiilka ahay wasaaradda arrimaha gudaha dimuqraadiyadda federaalka, runtii aad baan waxaanu runtii ugu hambalyeynaynaa qaabka wada shaqaynta oo gobolka iyo degmada iyo golaha deegaanka Boosaaso iyo xaafadahooduba ay u wada shaqeeyaan. Wasaarad ahaan maqsuud baan ka nahay. Waxaan idinku dhawaaqay kalfadhigii waa furan yahay.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.